Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamij gaar ah, dabcan aan idinkugu talagalnay Khamiis waliba. Barnaamijkanna waxaa weeyaan kolley waxaan maaragtay culeyska saaraynaa caafimaadka shakhsiga. Barnaamijka maanta ayaa insha Allah waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunka aada moodeysid inuu runtii aada ugu batay ummadda Soomaaliyeed. Xanuunkaasna waxaa weeyaan stroke, ama sida loo yaqaano qof oo dhinac ka engegay maaragtay. Sidoo kale waxoogaa waxaan taaban doonaa waxa loo yaqaano dhabar xanuunka. Daawadayaal, barnaamijka maanta ayaa waxaa marti igu ah Doctor Khaliif Cabdi Fataax Maxamed. Dabcan waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Takhasuskiisana waxaa weeyaan neurosurgery ama qalinta maskaxda. Horta Doctor Khaliif Cabdifataax Maxamed, kusoo dhawo RTN.
Thank you so much. Waa mahadsantahay.
Horta bwana daktari, waxaan rabaa maaragtay mogtahay Soomaali haddaan nahay, like 15 sano ka hor ama 20 sano, waxaa weeyaan waxaa inta badan aan soo arki jirnay un dhakhaatiir cadaan ah ama dhakhaatiir madow ah. Dhakhaatiir Soomaaliyeed aad bay u yaraayeen. Laakiin xiliyadan dambe ayaa waxaad moodaa maaragtay rag iyo dumar fara badan ayaa soo baxay. Laakiin adiga you look fairly young and maaragtay maskaxdan ayaa dadka ka qashaa kowdhe. Bal horta taariikh nololeedkaaga wax inooga sheeg, yacni xaggeed ku dhalatay, xaggee wax ku soo baratay and all that.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamed Khaliif. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Mandera, tuulo la yidhahda Aresa. Halkaasaan ka dhameeyey primary waagii hore. Deedna waagaa waxaa jiray waxa la yidhahda top 100 students. Gobol kasta waxaa lasoo qori jiray 100-ka qof oo u horeysa gobolka.
Si fiican.
Alxamdulilah, kuwii baan ku jiray. Deedna waxaan helay school, national school ah oo la yidhaahdo Lenana.
Aad iyo aad.
Lenana School, Lenana Secondary School oo ku yaala dhankan Ngong xaggeed, waad garanaysa malina.
Aad iyo aad.
Kii meeshaasaan ka dhameeyey high schoolkii. Deedna waxaan aaday dalka dibaddiisa. Waxaan aaday markii hore Ruushka oo aan ka dhameeyey medicine and general surgery oo 6 years ah. Deedna wadankii baan kusoo noqday. Dhowr sano baan shaqeeyey oo dowladda u shaqeeyey, magaalo la yidhahdo Malindi. Kadibna meel la yidhahdo Coast General Hospital oo Mombasa ku taalo. Deedna waxaan aaday dalka dibaddiisa. Waxaan aaday Spain oon ku maqnaa. Kadibna waxaan kusoo noqday dalka oon ka dhameeyey masterskaygii oo neurosurgery, qaliinka maskaxda iyo dhabarka. Marka akhriskaygii iyo gaaban waa dabcan waa intaa.
Okay. Marka bwana daktari, qofka hadduu ku weydiiyo maxaad maaragtay u dooratay dhakhtarnimo, maxaadna weeriyanimo sida Cabdi Axmed, why medicine?
So waxyaabaha oo igu dhaliyey markii hore waxay ahayd waagii aan yaraa, meel yaroo tuulaan iska joognay.
Si fiican.
Ma jirin takhaatiir. Dad marka waxaa jiray imaada oo tallaal siiya carruurta markaan yareerayn. Dadkaasaa marka ila ahaa dad yani bulshada wax weyn u qabto oo qiimo ku leh oo ummadda saacideeyo. Marka waagaasaan inspiration ugu bilowday inaan galo dhankan medicineka waxaa. Kadibna waxay ahayd dadkii qaraabada aan ahayni, oday adeerkeeya oo Yusuf la yidhaahdo oo igu qalqaaliyey inaan ku biiro dhanka akhriska iyo medicineka, iyo macalimiintii iyo dad badan adiga uun igu qalqaaliyey. Sidaasaan ku galay medicine markii hore. Then medicine marka laga baxo, dhanka neurosurgery waxay igu sii qalqaaliyey, because medicine markaad samayso waxyaaba badan baad dooran kartaa. Waxaad noqon kartaa cardiology, dhakhtarka carruurka baad noqon kartaa, dhakhtarka haweenka baad noqon kartaa, dhakhtarka dadka waalan baad noqon kartaa. Laakiin aniga waxaan doortay dhanka neurosurgery. Sababta ugu weyneydna waxay ahayd waa baahi weyn oo jirto waddanka dhan. Waxaa jooga dad 35 aanan ka badnayn oo shaqadaa qabto. Waa midda koowaad. Midda labaad, aniga nafteyda waxaan ahaa gaari baa ila dhacay waagii hore.
Okay, sorry.
2010kii oo anuu ku jira jaamacaddii, university ku jira oo medicine sameynaya, yuu dhabarka ay jug iga gaartay. Dhabarkii baa i xanuunayay.
Takhaatiirtii ila jiray waaga oo dhabar xanuunkayga daweynayay waxay ahaayeen takhaatiir oo neurosurgeons ah. So halkii un baan kasii waday. Ha. Alxamdulilah, marka adiga waa iisoo dhamaatay.
Waa hagaag daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysiin barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Waxaa marti igu ah Dr Khaliif Cabdifataax Maxamed oo takhasuskiisa yahay qalitaanka maskaxda. Horta intaana weli maaragtay usoo dhaadhicin arrimaha ku saabsan stroke iyo sababahay ku imaadaan, maadaama aad neurosurgeon tahay, anigu koley waxaan soo maqli jiray ama xitaa waxaan dhaayaha ka soo qaaday oday adeerkay oo hadeertan geeriyooday ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi odaygii madax xanuun fara badan ayuu sheegan jiray. Marka galtiduu aaday Etoobiya, dhulkaas madaxa la soo jebiyey. And in fact I remember maaragtay calaamad weyn ayaa ku tiilay kow dheh. Marka waxaa maalin buu iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi anakuna waxaan leenahay maaragtay dhakhaatiir maskaxda qalo. Sidoo kale maaragtay waxaan maqlay subag kulul ayaa waxaa loo adeegsadaa, yani sterile, si uusan germs. Bal waxaan wax miyaa ka jiraa? Adigu as a neurosurgeon weligaa ma maqashay?
Waa maqlay. Oo waa jiraan qowmiyado lahaa yani sinuskan ama daaweyntan wax walba. Soomaalidana way ku dheereed inay waxyaabaha sameeyaan takhaatiirnimadu. Qofka hadduu jabo lafaha way kabaan oo geedabaa lafta labada gees laga mariyaa.
Si fiican.
Waa la hagaajiyaa. Dad badanaa ku kabso. Iminka hadday ka dhacdaa magaalooyinka qaar oo Soomaalida ay degto. Tan maskaxda qaliinkeeda ah qowmiyado badan baa lagu sheegaa. Soomaalida oo kuwa dega Etoobiya ayaa waxaa la sheegaa inay ku daaweyn jireen madax xanuunka zaa'idka, inay madaxa qalaan ya, iyo qolooyinkan Kisiida oo dega Western Kenya. Waxyaabaha la sameyn jiray full details ma hayno, wax la record garayna ma hayno. Tii Kisiidii waxaan arkay documentary laga hagaajiyey. Laakiin tan Soomaalida waxay ahayd in madaxa lafta la jeexo ilaa lafta dhagax lagu jibiyo.
Subxaan Allah.
Marka oo subag idaadoo burinana lagu shubo. Marka subag idaad laba walxood uu ka kaafin jiray: infectionku wuu dilayaa, dhiigga faraha badanna wuu joogsanaya. Meel dhiigays haddii dib lagu shubo, subagaas kulu lagu shubo, meeshii xididihii way gubanayaan, marka way istaagayaan. Marka ma sheegi karno outcome siduu ahaa, yani dadkii may ku bogsoon jireen, may ku dhiman jireen, laakiin siday u dhowdahay dadku way joojin jireen complaintkii ahaa inay qabeen madax xanuun.
Marka waa lagu caafimaadi jiray.
Waxay u egtahay ku ka weyn baa dhici jiray. Marka ma details dhan ma hayno, laakiin waa xaqiiqa wax dhici jiray. Soomaalida waxyaabo badan bay ay kabi jireen. Dhabar xanuunka naftiisa iminka dadaa waxay ku daaweeyaan dib oo nervekii meeshuu marayay ay la raacayaan. Yani waxaad malaynaysaa anatomical book inay akhriyeen sidii dibki, sidii xanuunka u hayay. Geestaan baa la yidhahdaa reer Mandera.
Si fiican.
Meeshuu nerveka maraya xanuunkiisii distributionkii baa maqaarkii la gubayaa.
And it helps.
So waxay ku saacidaynaysa waxaa weeyaan qofka dhabar xanuun baa haayo, xanuunkan xanuun oo waali oo yani qofka uu la joogi waayo maaha inta badan. Haddii maqaarka la guba, xanuunkii waa dhumaya, kii maqaarkii baa bilaabanaya. Laba xanuun, kii Allah kii daranaa, marka kasta qof uu dareema maskaxda kaasay qaaday. Marka haddii lagu gubay, yani kii yaraayoo nerve painkii ahayo ku dhibayo oo long standing ah ugu dhubaa kan, marka ilaa dibka ka samaado asagaa dibkiiaad xanuunkiisa dareemi. Marka dadka waxay u qaataan inta badan inuu hagaagay, inuu xanuunka dhumay, laakiin in badan way noo imaadaan oo yani dibkii muddo unbuu qofka ku raysanaa markuu xanuunka dibka haayo. Ha.
Dr. Khaliif Cabdifatax, intaanan weli haddana usoo gudbin arrimaha stroke-ga, inta badan Soomaalida ayaa waxaan ka maqlaa, waryaa ma ogtahay jug hadda ka hor igu dhacday ayaa igu soo kacday dhabarka ama jilibka ama maaragtay. Marka cilmiga maaragtay medicineka arrimaha noocan, I mean, run miya mise waa just assumption?
Meelaha qaarkood ay qofka jugta ka gaarto, hadduu qofka yar yahay way samaadaa, waa samaataa.
Si fiican.
Qofna qof kasta intuu qofka kale ka da' yar yahay yuu ka samaasho badan yahay. Qof 50 jiro hadday jug gaarto iyo qof 20 jiro hadday jug gaarto, isku jugto ay gaarto, jirka samaashadiisa iyo soo kabashada way kala bedelan yihiin. Marka qofkii yaraa jugtii ay gaartay meelaha qaar moogay inta badan way iska samaataa. So haddii nabar kaa gaaray lugta adoo jira 15, way samaatay, arrintii way dhamaatay. Maraha qaara waxaa dhaca Jirka markay jug gaarto oy samaato, waxaa bedelmayo architecture, connective tissue jirka hagaajinayo baa bedelmaya. Waxaa soo gelaya meesha waxa la yidhaha scar tissue oo yacni jir samaadi ah. Jirkan samaashada qofkii nabar ku dhaca camal, bilaabo qofkii lagu dhufta camal, meeshii boogta samaatay la mid ma aha meeshii kale. Taa maraha qaar waxay keentaa xanuun, laakiin waa un some organ sida dhabarka camal, jointyaasha waaweyn, jilbaha iyo garbaha camal. Laakiin inta badan qofkii jugta ay gaarta isagoo yar wuu iska samaadaa. Soomaalida laakiin xanuun kusoo darsay yay waxay u aanayaan inta badan wax ku dhacay. Maraha qaara waxay yidhaahdaan intay noo imaadaan, "Anoo yaraa cirbid laygu dhuftay sinta, tii baa igu soo kacday." Taa ma hayso qofkii, neerfihii baa xanuunayo, lafihii baa isku dhawaaday, xidid baa ay wax ku taagan yihiin. Waa arrin cusub oo marka bilaabatay, laakiin qofku wuxuu iska dhaadhicinayaa 20 sano ka hor yaa anoo joogo Wajeera laygu dhuftay cirbid, cirbidii baa igu soo kacday. Marka waraha qaarkood iskuma xiriirsana.
Waa hagaag, daawadayaal, biririf yar kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, ka soo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriira nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaa loo
Waa hagaag, isku soo noqosho wacan, daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee caafimaadka. Waxaa marti waa Dr Khaliif Cabdifataax Maxamed. Haatana waxaan u dhaadhacaynaa nuxurka maaragtay fadhigan maanta oo ah cudurka loo yaqaano stroke. Laakiin Dr Khaliif, intaanan weli haddana stroke usoo gudbin, waxoogaa maaragtay shakhsiyaadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhaadhacsan, maadaama qofka mar hadduuba cadaan yahay, ha may ninka waxaa weye isbitaalaan geynay, bahal nin dhakhtar cadaan oo maaragtay dee ookiyaalo wato ayaa meesha yimid, oo waxaan u malaynayaa waxaa weye wixiisa waa okay. I mean, maadaama haddeertan dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ay maaragtay dhakhaatiir yihiin, aada adigu ka mid tahay, macaamiisha idin timaado ama bukaanka idin yimaado, how do they treat you? Siday idin qaataan?
Horta alxamdulilah, dadka oo wax soo bartay Soomaalida ah inta badan kama liidana ummadaha kale, qowmiyadaha kale. Haddii run loo fiiriyo, way ka fiican yihiin inta badan haddii loo fiiriyo dadka Soomaalida ah. Sababta waxaa weeyaan dad maaha khamre iyo mukhaadaraad iyo waxyaabaha ku mashquulo.
Si fiican.
Waa dad professional ah, waa dad soo maray systemka oo dhan. Marka fikradda ka dhaadhacsaneed Soomaalida in qof Hindi ah ama qof cadaan ah uu daaweeyo ay kaga fiican yihiin way soo yaraanaysaa iminka, because dadkii waxay fahmeen Soomaalida inay qaban karto shaqada ay qowmiyadaha kale qabanayeen ka fiican.
Aad iyo aad.
Midda ugu daran oo hadda oo Soomaalida haysataa waxay tahay arrinta ah inuu qofka loo geeyo qof aanan afkiisa fahmayn. Marka maamo waayeel oo laga keenay Gaarisa ama Wajeer laga keenay, haddii loo geeyo nin Swaaxili ku hadlayo ama af Hindi iyo af Ingiriis ku hadlayo, inta badan isma fahmaan, isma fahmaan inta badan.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkaasaa waran iga taagan. Si fiican,
Waana aragnaa dad oo yani diagnosis wrong la siiyey oo yani oo loo diray baaritaamo fara badan oo u baahnayn, ilaan dhakhtarkii wuxuu wuu u darasayaa un, ma fahmayo qofkii wuxuu ka sheeganhayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofkii qofa u turjubaanayo, qofkii u turjubaanaya ma sheegayo qofkii sidii loo hayo, uma sheegi kara dhakhtarkii Soomaalida. So the cultural and local context yaa ka maqan dhakhtarka. Dhakhtarka ma ahan inuusan waxba garanaynin. Dhakhtarka wax waa garanaya, laakiin ma fahmi hayo bukaankii dhibka haystay iyo waxyaabahaas.
Si fiican.
Marka Soomaalida hadda waxay fahmayaan inta badan inay professionalska Soomaalida ah ay la xiriiraan, hadday yihiin takhaatiir, hadday yihiin accountants, hadday yihiin lawyer, qofkii qofka afkiisa fahmayo oo yani arrimahaas dhan dareemi karo inuu la xiriiriya yaa soo badan hayso.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay.
Marka dhakhaatiirta Soomaalidana, alxamdulillah, one of the best in the country.
Maasha Allah. Okay. And Dr. Khaliif Caftaax, waxaad arkaysaa, maaragtay, qof aad caafimaad fara badan ku ogeed oo xoog badan oo maaragtay ordaayo unbaa after sometimes waxaad arkaysaa, maaragtay, qofkii oo lugtay oo gacanta jiidayo, qofkii oo stroke ku dhacay, qofkii oo dhinac engegay, qofkii oo xitaa hadalka dhibaayo. Horta si maaragtay qoto dheer, stroke-ga wuxuu yahay, sababaha keeno, maanta mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu ugu batay, bal inoo sharax.
Waa su-aal fiican, Abdi. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan wuu ku badan hayaa Soomaalida xanuunka stroke-ga, waana sheegi doonaa waxa keenay iyo wuxuu yahay, laakiin waa wax jiri jiray. Soomaalida magacay u bixin jirtay waxaa la yidhaha yaalyaal, qofki inuu iska yaalyaalo oo marka la guurayo reeraha yani la saaro riti la saaro, wax soo jiri jiray waaye, laakiin iminka wuu soo batay. Stroke sidiisaba muxuu yahay? Stroke waxaa weeyaan jirka waxaa kontaroola maskaxda. Neerbaha jirkaada dhan kontaroolo waxay ka yimaadaan maskaxda. Haddaad rabto inaad hadasho ama aad lugta midigta kor u qaado ama aad istaagto, Orderka wuxuu ka imaadayaa maskaxda, jirkina wuu fulinayaa.
Si fiican.
Haddii meeshii CPU hayo, central processka, ay dhib gaaro sababo kala duwan awgood, qeybta jirka ahayd oo arrintaas oo meesha maskaxda ay xukumaysay baa shaqadii gabayo. So hadda qof hadduu stroke kaga dhaca dhanka bidixda ee maskaxda, dhanka midigtahayo jirka baa paralyzed noqonayo oon dhaqaajin karin. Marka stroke waxa keena waan ka sheekeyn doonaa, laakiin waxa iska bedelay Soomaalida maanta joogta ayaa waxay tahay waxaan soo galnay magaalooyinkii. Waxa u horeeyey, Soomaalida waxay ahayn dad reer xoolo dhaqata ah. Waaga markuu baryo raashin yar baa la cuni jiray, xoolaha la raaci jiray. Ilaa 10 kilomitr, 14 kilomitr buu qofka u socon jiray isagoo xoolo la jiro.
Si fiican.
Iminka wixii ma jiraan oo guri baad joogtaa, waad soo baxaysaa, gaariyaad galaysaa, xafiisaad tegaysaa, waad fadhinaysaa, waad noqonaysaa, raashin badanaad cunaysaa. So dadkii waxaa kor u kacay culayskoodii iyo miisaankii iyo lifestylekii baa isbedelay. Marka haddii 1000 sano jirkaaga geneskaada usaa soo ahaan jiray, awoyaasha geel jir ay ahaayeen, haddaad maanta fariisatay ood xafiis fariisatay, xanuuno aad awowgaa qabi jirin baad diyaar u tahay. Marka waxa kusoo kordhay horta Soomaalida waa waxyaabahaasaan aaminsanahay iyo raashinkii oo isbedelay. Waxaan cuni jirnay waxa la yidhaha cad iyo caano.
Aad iyo aad.
Cad iyo caano waxa weeyaan hilib iyo caano.
Si fiican.
Oona gabaabsi ahaa oo waqti kasta aanan la helayn, dee maalin walba neef geel ma qali kartid.
Aad iyo aad.
Ha, marka iminka fridgekii baa yeela, wax walbaa kugu jira. Yani the amount of calories oo qofka Soomaaliga cunayo markaad hoteelada tagto Waad yaabaysaa.
Ma oleyn kartid.
Marka qofkii wixii ku filnaa 2 maalmood, 3 maalmood oo hal mar cunaya, deedna saacado kadib wuu ku ceshanayaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa isbedelay. Marka lifestylekii Soomaalida la mid ma aha kii dadkii hore. Taasa waxay keentay marka xanuunadan oo la yidhaha metabolic diseases inay kor u kacaan. Metabolic disease waxaa ka mid ah pressureka, dhiig karka, sokorta, cholesterolka ama dufanta inay jirka ku badato. Waxyaabahaas oo dhana waxay keenaan marka stroke. Stroke is a byproduct of these primary diseases. Qofka inuu waxa qaba unbaa sabab u ah inuu stroke ku dhaco, inuu pressure qabo, sokor qabo, dufan qabo. Waxyaabahaas oo dhan markay jirka ku daahaan stroke dhaca. Stroke marka muxuu yahay? Stroke waa xanuun ka imaadaya xididaha dhiigga ee maskaxda. Haddii qofka ay jug gaarto, maskaxda jug ka gaarto oo dhinac paralyze ka noqdo, stroke maaha. Xanuunkiisa stroke lama dhahayo. Stroke waxaa keenay yani dhibkaas waxaa keenay jugti gaartay ama Infection hadduu ka galo, TB ka gasho ama maal ay maskaxda ka gasho, taas stroke lama dhahayo.
maskaxda.
Stroke waxaa weeyaan keliya xanuun ka imaadayo xididaha dhiigga. So waa saad sheegtay, waa wax dramatic ah. Qofka stroke ku dhaca waa qof dramatic ah, qof masaajid ku jiriyo salaad tukanaya oo dhacay.
Qof gaari watay oo gaarigii wadi waayey, qof xalay asagoo wanaagsan
Okay, markaan kaa dhexgale, wax astaama miyuu leeyahay? Warning system miyuu leeyahay? Ma waxaan is dhihi karnaa, maaragtay, madax xanuun fara badan? Waayo aniga yar saaxiiban aan nahay ayaa waxaan soo arkay madaxa ayuu aad u sheegan jiray, and then always wuxuu isticmaali jiray Maramoja, Panadol. Siduu u joogay unbaa maalin lagu dhuftay. Adigu waan daahnay. Like 3 weeks later, waan xasuustaa Dr Caydiid oo xilligaas Aga Khan joogay ayaan CT scanka u geynay. Markaasaa wuxuu yidhi lacallaa haddii the next day laga gaari lahaa maaragtay dhiiggaas ha ninkan wuu samaan lahaa.
It's true. Waxyaabaha dhibka weyn oo ugu haystay tahay Soomaalida, waxa horta marka qofka ku dhacayo stroke oo kan ka imaaday, vascular ka imaaday, waa wax dramatic ah. Qofka ma soo xanuunsanaya inta badan, waa qof caadi ahaa oo isla markii isbedeshay noloshiisa. Xidid baa dhiiga qaadaya maskaxda qayb ka mid ah geeray, wuu xirmay. Marka xididka meesha uu dhiigga gaarsiinayo dhan, qaybta dhan oo maskaxda uu dhiigga gaarsiinayo dhan baa istaagayso, shaqadeedii bay gebaysaa. Hadday qaybtii indhaha ahayd, qofka indhaha uu beelaya. Hadduu ahaa dhanka midigta, dhanka bidixdii baa eber noqonayo. Hadduu qaybtii hadalka ahayd, hadalkii buu gabaya. Haddii qaybtan oo frontal lobe ka ahayd, qofka waalihan baa loo qabanaya. Soomaalida marka way gafaan fursaddaas inay ka faa'iidaystaan. Qofka marka sidan looga dhaco, 4 saacadood gudahood haddaa isbitaal lagu geeyo, wax weyn baa loo qaban karaa.
Si fiican.
Hadduu xididka xirnaa, xididkii baa la furi karaa.
Si fiican.
Hadduu dhiig maskaxda ku daatay, dhiiggii baa laga soo saari karaa. Laakiin dadkeena waxay yidhahaan marka noocan ah qofka jin baa ku dhuftay, marka qur-aan hala saaro, qofkii waxyaabo kale ha lagu daaweeyo. Fursaddii way dhuntay. Marka qofka markuu isbitaal imaadayo waa dhowr maalmood kadib. Dhowr maalmood kadib maskaxdii qaybtay jugta ay gaartay wayba dhimatay, waxba looma qaban karaa. Wax ugu badan oo Soomaalida ay haysta bay ka mid tahay. Marka waxaan ku baraarujin laynaa dadka, qofka haddii laga dareemo astaamaha stroke oon sheegi doono, in sida ugu dhaqsaha badan isbitaal lagu geeyo. Su-aashii aad weydiisay oo ahayd ma leeyahay astaamo ama calaamado, signs and symptoms lagu garto, inta badan stroke ma laha, laakiin waxyaabaha kalaa leh. Sida ninkaad sheegaysa camal, waxaa laga yaabaa pressurekiisa inuu kor ahaa. Pressureka markuu kor yahay, madax xanuun baa jira, madax xanuun oo weli qaybta dambe oo madaxa ah, qadaadka ah baa jiro. Marka waa markaas inuu takhtar u tago, laga daaweeyo, pressureka laga cabiro, sokortiisa la cabiro, cholesterolkiisa la cabiro, waxyaabahaasoo dhan la ogaado. Haddii ay jiraan oy pressureka hadduu marayo 200 wax saaca male, de qofkii wuxuu halis u yahay inuu stroke ku dhaco. Laakiin stroke markuu kugu dhaco, signs iyo symptoms hore maba loo baahanayo. Qofka straight away noloshiis way isbedelaysaa. Qof socdi baa musqusha in loo qaada noqonayso, ama qof hadlayo sheekeynayay yaa waxba aan ka hadli karin. Marka stroke waa wax dramatic ah, wax oo qofka yani la dhihi karo waa ma stroke baa ku dhacay mise maya, ma aha. Qofka markuu stroke ku dhacay, straight forward waa la fahmaya. Dhibkaa waxay tahay marka dadka la joogay inay dareemaan inuu qofka hayo stroke, uusan ku dhufanin jin, inuu wax kale aynan jirin, oo sida u dhaqsaha badan isbitaal loo geeyo. Arrintaas muhiim ah.
Marka Dr Khaliif, wax daawo ma leeyahay?
Stroke daawo buu leeyahay. Laba nooc waa horta markaan qaybino.
Si fiican.
Nooc xididkii maskaxda dhiigga geynaya baa xirmaya oo qaybtii ka dambeysay xididka dhan baa istaagayso, dhiig ma helayso. Taa waxaa la yidhaha ischemic stroke. Marka waxaa la sameeyaa, xididkii baa laga soo saaraa, xinjirtii ku jirtay ama clotkii ku jiray baa laga soo saaraa. Dadkaasna aad bay ay u soo roonaadaan. Within 90 days they go back to work, waxay qaban jireen bay qabanayaan, yani noloshooda waxbayna iskama bedesho. Laakiin haddaynan helin arrintaas muddo 24 saacadood gudahooda, qofkii waa permanent. Yani maskaxdii waxba looma qaban kara 24 saacadood haddaa la dhaafo. Qofkii paralyzed uu ahaanaya weligii, oo gacantii iyo lugtii way tageen, afkii wuu maroorsan yahay, wejigii wuu maroorsan yahay. Taas permanent ay noqon haddii waxba loo qabanin. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa hemorrhagic stroke. Maskaxdii gudaheedii xidid baa qarxayo. Tii hore waxay ahayd xidid baa xirmaayo oo yani dhiig xinjirtii fariisanaysaa. Nooca labaad xididkii baa qarxayo, maskaxdii gudaheedii buu dhiig ku daadanaya. Noocaas wuu ka dhib badan yahay noocan kale in la daaweeyo, laakiin isaga naftooda waxbaa loo qaban karaa qofkii haddii la keeno isbitaal waqti degdeg ah. Marka ummadeenno, dadkeena Soomaaliga ku hadla, waxa ugu badan oo haysta waxa weeyaan dadka isbitaal ma imaadaan, waqti fiican ma imaadaan. Waxay qaataan maalmo. Waa waxaa la yidhi leeyahay qofkii waa in jinka laga seero, waa in qur-aan la saaro. Iyadoo qur-aankii wax la saaraya qofkii wax loo qaban karaa, qur-aanka daawo waaye. Laakiin waxaa muhiim ah in horta fursaddan waqtiga ah aanan la gafin, ilan haddii xididka xirnaado Wax ka badan 4 saacadood maskaxdii jug baa gaarayso. Wax ka badan 24 saacadoodna maba soo noqonaysaba. Haddaad furto xididkii hataa wax muhiimad ay leedahay ma laha markaa kadib. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waqtiga. That's why we say time is brain. Time is brain.
Bwana daktari, waxaad ka dhawaajisay dhowr nooc oo stroke ah. Ma inoo sheegi kartaa nooca ugu badan ummadda Soomaaliyeed?
Soomaalida iyo Afrikaanka intooda kaleba waxaa ugu badan oo adduunka dhan waxaa ugu badan noocan ischemic-ga oo xididka u xirmaayo. Waxaa yeelayo cholesterolkii iyo xinjir isku xiran baa xidid yaroo dhiiga qaadaya maskaxda qayb ka mid a gaarsiinaya baa xiraayo. Marka tuubo yaroo biyo wadiyo adi la xiray camal buu noqonayaa. Wixii ka dambeeyey xididka meeshii uu supplyga siinayay, qaybtii uu dhiiga gaarsiinayo dhan baa xirmayso. Taa markay dhacdo, qofka marka ma helaayo, yani maskaxdii shaqaynteedii bay gabaysaa. Waa nooca ugu badan adduunka, 87%, 87% of stroke is ischemic stroke. Afrikaanka way ka yara bedelan yihiinoo hemorrhagic stroke badan, inkastoo weli majority ay yihiin ischemic stroke. Hemorrhagic stroke waxa weeyaan qofka pressurekii baa zaa'id noqonayo, xididkii wuu qarxaya, dhiiggii baa maskaxda ku daadanayo. Marka haddaad weydiisid tee ku badan, waxaa ku badan ischemic stroke ama xididka xirmayo, laakiin Afrikaanka ummadaha kale waxay ugu badan yihiin inuu yahay midka qarxayo. Annagana Afrikaanka baan ku jirna. Marka saasaan ugu yara bedelinayo ummadaha kale.
Waa hagaag. Haddii aa haatan ugu soo birteena, waxaad daawanaysin barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Waxaa marti inoogu ah Doctor Khaliif Cabdifataax Maxamed oo takhasuskiisu yahay neurosurgery, ka socdana isbitaalka Royal London Clinic ee ku yaalo magaalada Nairobi. Bwana daktari, sidee looga hortegi karaa stroke? Maxaa la iskaga ilaalin karaa?
Waxaa la iskaga ilaalin karaa, su-aal fiican waaye su-aashan oo ah maxaa la iskaga ilaalin karaa. Waxa weeyaan in metabolic diseaseska lala dagaalamo. Waxa weeyaan qofka inuu culayskiisa ilaaliyo. Waxyaaba horta waxaa jira aad wax ka qaban karto iyo waxaadaan wax ka qaban karin. Waxyaabaha aad wax ka qaban karin waxaa weeyaan ragga waxaa ku badan stroke haddii loo fiiriyo hablaha. So rag haddaad tahay, dumar iskama dhigi kartid, so your risk is higher haddaad tahay rag. That's number one. Age is another thing that you can't do anything about. Qof kasta intuu ka da'weyn yahay qofka kale ayuu riskiga ama halista stroke uu kaga badan yahay. Haddii aabbaha iyo hooyada iyo awowga hadday qabi jireen stroke, way ku dhici jireen. You genetically predisposed inuu kugu dhaco, yani halis baad u tahay inuu kugu dhaco stroke. Waxyaabahaas oo dhan waxba lagama qaban karo, laakiin waxyaabahaas waxyaabaha yar yar oo keena stroke waaye. Waxyaabaha ugu badan oo wax laga qaban karo, waxa ugu horeeya wax laga qaban karo waxa waaye qofka culayskiisa inuu ilaaliyo oo BMI-giisa qiyaastii laga rabay uu noqdo, oo qofka yuusan yani culayskiisa uusan ahayn xad dhaaf. Midda labaad waa pressureka in la controlo oo qofka hadduu pressure qabo, dakhtar pressure uu la socdo, dawooyinkiisii wixiisa dhan laga saxo oo pressurekii la controlo. Waxyaabaha ugu badan oo stroke keena waa pressureka. Waxa ku xiga waa sokorta. Sokorta iyadana la controlo. Ayaga naftooda waxay leeyihiin si lagu celin karo. Hadduu qofka exercise sameeyo oo culayskiisa ilaaliyo oo healthy living uu sameeyo, then dabcan way yaraanayn, halistaas way yaraanaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la qaban karaa. Dawooyinkii in la qaato qofkii qabo xanuunaha, qofkii aanan qabin in xanuunaha sidii looga hortegi lahaa uu sameeyo. Waa saan kuu sheegay, stroke waxa weeyaan by product of other diseases. Wax asaga qofka iska caadi inta ku dhaca aad bay u yar tahay. Inuu qabo xanuuna ku dhaca maskaxda, vasculitis la yidhaho, oo aad u yar maahane. Inta badan waa xanuunadan pressureka, sokorta, cholesterolka, waxyaabahan oo isbiirsaday unbaa keena stroke. Kuwa haddii laga hortago oo jirka laga ilaaliyo oo qofka dadaalo, dabcan stroke wuu yaraanaya. Sigaar cabka iyo khamre cabka way sii badiyaan, laakiin alxamdulilah ummaddeena hadda kuma badno. Way soo yaraanaysaa arrintaas, sigaar cabka iyo waxyaabahaas. Wax ugu daran oo Soomaalida iminka haysto waa cayilka. Qofkii buurida xad dhaafka ah, sokortii, raashinka xun oo la cunayo, yani waxyaabaha cusbada ku badan tahay, sokorta ku badan tahay, saliidda ku badan tahay, waxyaabahaas oo dhan baa halis ka keenayo inuu qofka stroke ku dhaco. Waana wax qofka uu awood u leeyahay inuu reebo. Dabcan waad aqoonsan kartaa waxaad cuni lahayd, yani waad awoodaad u leedahay inaad raashin fiican cunto iyo inaad chips KFC laga keenayo, chicken aad cunto. Taa yani waa wax adiga aad awood u leedahay inaad wax go'aan ka gaarto.
Dhafarka faraha badan muu sababi karaa stroke?
Dhafarka faraha badan waxaa lala xiriiriyaa pressure ama dhiigkarka. Dhiigkarkana waa halista koowaad ee keenta stroke, laakiin uma badno. Qofka Habeenkii dhafra for 5 years camal, 5 sano oo isku xigta, dadka shaqada habeenkii shaqeeyo si takhaatiirta camal yaa waxaa halis u yihiin Inuu ku dhaco xanuunka pressureka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sababtana waxaa weeyaan maskaxda markii la hurdo habeenkii, habeenkii qaybaha dambe ee weli qayb ka mid ah haddaad hurdo, waxay soo daysaa maskaxda waxa la yidhaha melatonin, waa hormone. Hormonkaas waxaa la soo deeyaa un habeenkii 8 saac ilaa 10 saac dhexdooda. Maalinta haddaad si kasta u hurdo lama soo deynayo. Melatoninkana shaqadiisa waxaa weeyaan in jirka uu nasto, wasaqda jirka ayay ka baxaysaa. Marka waa relaxing hormone. Lama helo marka maalintii haddaad si kasta u hurdo ma hesho. Marka dadka habeenkii gafa hurdada melatoninkaas ma soo deeyaan. Melatoninkaas lasoo deyna waa ina waxay keentaa halis ah qofka in uu pressure ku dhaco. Pressureka markuu ku dhacana waxaa halis u yahay stroke.
Okay. Qiyaas ahaan haddii aan fiirino da'dee age bracketka u badan qofka inuu maaragtay halis ee u tahay inuu stroke ku dhaco? What age bracket?
Excellent question. Waxa muhiimka waxaa weeyaan da'da ayaa lala xiriiriyaa stroke. Qof kasta oo 50 sano kor ka jiro, qabana xanuunaha aan soo sheegnay sida sokorta, pressureka, cholesterolka, buurida faraha badan, waxay halis u yihiin stroke. Marka qof kasta intuu qof kasii daawan yahay, dadka aan aragno badanaa waa between 60 and 80, 60 sano ilaa 80 sano dhexdooda ayaa u badan dadku stroke ku dhaco. Waa dadka halista ugu jiro, waana dadka xanuunada aan sheegnay ay ku badan yihiin. Marka it's very rare in la arko qof 20 jiro ama 18 jiro oo stroke ku dhacay. Hadduu ku dhaco, waxay ka imaadaa inta badan xanuuno kale oo very rare ah, sida something called vasculitis, connective tissue diseases, waxyaabahaasaa keena.
Bwana daktari, kole waan ogahay tan maaragtay takhasuskaaga ma aha, laakiin maadaama maaragtay aada nin dhakhtar tahay, ummadda hadda ku daawanayso oo maaragtay qof ka xanuunsan oo maaragtay stroke ku dhacay, moogtay Soomaaliya waxay tirahdaa horta saddex shay dabeecadda bini aadanka bedeshaa: xanuunka faraha badan, gaajada faraha badan iyo xanaaqa faraha badan. It changes you completely. Marka maxaa wacdi iyo waana u soo jeedin lahayd ummadahaas la tacaalayo maaragtay walaalahood, ama aabbo ha noqdo ama awow ha noqdo ama ayey ha noqoto, oo cudurkaas hadeertan hayo? Waayo qofka moogtay mar hadduuba xanuunsado, haddana uu da' yahay, dhibaatooyinkiisa ayaa iska badan. I mean, how, yani sidee ula macaamilaan?
Waa su'aal muhiima. Alxamdulilah, dad muslim uu Ilaahay naga dhigay. Marka we have an obligation to our parents, especially hadday qofku uu yahay waalid. Waa waajibna saaran in aan wax kasta oo aan u qabano. Dadka uu stroke ku dhaco waa dad xanuunsan oo xanuunkaadana uu yahay chronic. Inta badan hadduu qofkii daaweyn lala gaarin waqti fiican, kama kacaan.
Si fiican.
Marka yaalyaalka waxay yidhahdaan Soomaali, 10 sano, 15 sano qofka sariir saaran yahay, u baahan yahay in la gediyo, u baahan yahay in la raashin la siiyo, in loo qabeeyo, in musqusha la geeyo. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin sabar fara badan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan ku arkayno dadka qaarkood ah waxaa la yidhaha elderly abuse, qof stroke ku dhacay oo yani loo dulqaadan waayey, la dilay, la garaacay, ama pamperskii lagu hilmaamay oo dhabarkii booga ka galeen, waxyaabaha noocaasa.
Subxaan
Inkastoy ku yar tahay ummadeenna oo Soomaalida ay ku yar tahay, laakiin weli waa dhacdaa. Qof waxaad arkaysaa waa yeel qof keenayo, laakiin qofkii uu dayacan yahay, lama nadiifiyo, saxaradii saakii uu ku jiraa ilaa iyo habeenkii, dharkii lagama bedelaayo, timihii lagama xiiraayo, cidihii lagama raashin lama siinaayo. So waxyaabahaas oo dhan waa wax jira. Ummadaha kale aad bay ugu jiraanoo oo dadka wadamadan oo Yurubkii waa aragtay, qofku waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meel nursing home ah. Nursing homekii wadankan kama jiraan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii waxaa ahaaya inta badan dadkii qaraabadooda ahaa, walaala iyo dad ay dhaleen iyo waxyaaba noocaas. Marka waxaan ku hamin lahaa horta inay fahmaan inuu yahay xanuunkan xanuun wax laga qaban kara markuu dhacayo hore, laakiin markii dambe hadduu qofkii chronic ku noqdo ay u baahan tahay sabar fara badan iyo dadaal in qofkii la xanaaneyo oo lala dadaalo oo qofkii aanan loo xanaaqin. Dee qofka isaga wuxuu iska samaynaya malaha. Qofku waxa maraha qaarkood magaciisa ma garanayo, walaalkiis ma garanayo, cunuguu dhalay ma garanayo. Marka qofkii hadduu noocaas yahay, dabcan in la dayicin oon laga sabrin oo yani oo aan abuse lagu samaynin ayaa muhiima. Marka Soomaalida waxaan leeyahay horta Ilaahay aan muslim naga dhigay, sabarkii inaan yeelano, dadkii aan u dadaalno. Dabcan waa muhiim in qofkii yani noloshiisii ay noqoto nolol Qiimo leh, dignity, living with dignity, oo aanan la tuurin oon lagu hilmaamin oo naaga yaroo shaqaalo oon dan ka lahayn oo qaraacayo waxyaaba noocaas ku samaynayo aanan looga tegin. Marka arrimahaasaan kula hamin lahaa. Waana aragnaa, waa naloo keenaa dad exercise waxbaan loo samaynin oo kogay oo yani they have been in bed for years. Even stroke haddaadan ku dilin marka hore, waa wax aad la noolaan doonto forever. Soomaalida waxaan ku hamin lahayn inaan u sheegno inay dadkaas aanan laga quusanin, loona dadaalo. Qofkii iska yeelyeel ma sameynayo, qofku waa qof xanuunsan.
Aad iyo aad.
Qofku waa qof u baahan in lala tacaalo.
Okay, marka aan kaa dhex galo, waxaad ka dhawaajisay maaragtay exercise ama waxa loo yaqaano physiotherapy. Wax ma u taraa maaragtay dadka dhibaatadaas haysa?
Wax weyn buu taraa, Wax weyn buu taraa. Qofkii haddii dhinac uu paralyzed yahay, ma qaadi karo, gacantii ma qaadmayso, lugtii ma qaadmayso. Haddaanan laga dhaqdhaqaajin, exercise loo sameeyay, lugtii waxay noqonaysaa laf camal, ma dhaqaaqayso. Waxaa la yidhaha contracture. Contracturegaasa marka wuxuu keenaa xanuun xad dhaaf ah oo qofkii aad u dhibo oo dawooyin fara badan iyo waxyaabo kaloon loo baahnayn oo kusii kordhiyo. Marka haddii loo sameeyo physiotherapy oo yani lugihii loo jilciyo, gacmihii loo jilciyo, saliid loo mariyo, la nadaamiyo, qofkii inkastoo uusan socon karin oo musqusha gaari karin, laakiin wuxuu ka badbaadayaa xanuunkii ka imaanayay in lugta ama gacantii ay kogto. Waxyaabahaas oo dhan buu ka imaanaya. Wax muhiima waaye. Marka waxaa jira program dhan oo loo sameeyo dadka stroke ku dhacay oo la yidhaha stroke rehabilitation ama neuro rehabilitation. Waddankan way kusoo bilaaban haysaa iminka, laakiin waa wax muhiim ah oo dadka stroke ku dhacay loo samayn karo. Qofkii haddii uu cabaar la jooga, laga yaaba in la socodsiin karo, in la saari karo wheelchair, waxyaabahaas oo dhana. Marka qofka noloshiisii wax iska bedelaya.
Su-aasha kale meesha ka dhalanayso ayaa waxay tahay, Dr. Khaliif, qofka maaragtay bilmathala prime age, isagoo labdhaa 45 years ajo, isagoo shaqaynayo, stroke hadduu ku dhaco, maskaxiyan wax miyuu u dhimi karaa maaragtay hawshiisii uu gudanayo, like maybe he's an engineer or something like that?
Of course, of course. Wax weyn baa iska bedelaya qofka markuu stroke ku dhaco. Waxaad can you imagine qof 50 jiro oo shaqaysanayay oo company leh oo gawaaridiisa watay oo dad u shaqaynayaan buu stroke ku dhacay? Dhowr qof aan garanaya. Qofkaas noloshiisa marka way isbedeshay. Waa hadduu nasiib leeyahay maskaxdii ay joogto. Qaar badan maskaxdii in baa tagto Yani ma xasuustaan hataa dadkii waxay shaqadii wuxuu ma xasuustaan.
Si fiican.
Qaar baa dabcan paralyzed noqdo oon dhaqaaqi karaynin. Marka qofka noloshiisii way isbedeshaa, waana tan keenaysa muhiimadda in stroke la fahmo waqti hore lana daaweeyo. Dadka camaloo yaryar soo samaashadooda aad bay ay u fiican tahay haddii stroke waqti fiican laga gaaro oo dawooyinkii iyo wixii qaliimadii loo baahnaa la sameeyo, qofkii wuu ku bogsoonaya. Laakiin middan ah in yani qofkay wax iska bedelayaan, no doubt qofka noloshiisa way isbedelay. It's a catastrophic event stroke markuu qofka ku dhaco, your life has changed forever. Marka haddii aanan yani lagaa gaarin, waxaa tahay noloshaada way isbedelaysaa. Waxaa la imaada marka arrintaa markay dhacdo depression oo yani qofkii noloshiisii dhan baa isbedeshay. Qof nool oo shaqaysana uu ahaa, iminkana wuxuu noqday qof wheelchair in lagu riix u baahan, musqusha la geeyo u baahan, yani wax loo qoro u baahan, la raashin la siiyo u baahan. Waxyaabahaas oo dhan baa isbedelaya. Maskaxda waa meesha ugu muhiimsan ee jirka baniaadamka.
Kole waqtiga ayaanu saamaxaynin. Insha Allah waxaan u malaynaa maaragtay arrimaha dhabarka we can do it next week ilaa hadduu idmo. Laakiin su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, markii loo fiiriyo ragga iyo dumarka, stroga yuu ugu badan yahay?
Raggu u badan yahay inta badan.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa dhowr walxoodaa la sheegay. Waxa u horeeya waxaa la yidhaha haweenka waxay qabaan waxa la yidhaha estrogen. Estrogenku waa hormone oo haweenka ay leeyihiin oo protective ah. Hormonkaas wuxuu u fiican yahay xididaha maskaxda oo dhiigga. Markuu ku yaryahay stroke, siba markay ku jiraan da'da dhalmada intay 50 sano ka hooseeyaan, hablaha wuu ku yaryahay xanuunka stroke. Haddii ay ka bataan 50-ka sano, riskiga is the same with men, laakiin inta badan xanuunkan stroke wuxuu ku badan yahay ragga. Waxaana keenayo arrintaas aan ku sheego estrogen, which is protective for women, iyo arrinta ah xanuunadan oo aan kuu sheegay, pressureka iyo diabetiska, inuu ku badan yahay ragga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Dr. Khaliif Cabdifataax Maxamed. Daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka caafimaadka, barnaamij gaara. Dr. Khaliif Cabdifataax Maxamed dabcan waxaad ka heli kartaa Royal London Clinic. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo RTN TV.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi.